Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waan salaame. Kusoo dhawaada YouTube-keena. Maanta waxaan karsanaynaa qada yar. Yaa waxaan karsanaynaa hilib nyama choma, insha Allah haduu ilaa yaraado, hilib la dubay. Inta waxaan ku haystaa kiili iyo bar hilib ari ah, saas waaweynkaas u jirto, waa garab iyo feero ama sarar waxa u taqaanid. Hilib oo buuran waa muhiim inaa heshid, hilib buuran. Saas u buuran hilibkeyga, kiilo iyo bar waaye keyga. Insha Allah adi intii kugu filan karso, insha Allah. Laakiin maxaa muhiimadda waxaa waaye hilib buuran inaa heshid, saas u buuran, hana yaryareynin. Kiilada dhanba waxaa laga dhigay dhowr cad, mafahmino. Marka diyaar waa, insha Allah isla soconno. Hilibkeyga waan haddaan soo gaday, fresh waaye. Haddaa Nairobi joogto waa taqaana, ama Africa joogtid, hilibka haddaa la qalaa isla markii aa helay, alxamdulilah. Marka kiiliya bar hilib ari ah oo feero iyo garab isku jiro. Inta waxaan ku haystaa xawaajiyaal yar, maxaa la yiraahdaa, xawaaji dhudhub iyo xawaaji buurbuur iyo sanjabiil. Tani waa toon, qaadadan kalena waa sanjabiil, qaadadan waa yartaa, sanjabiil weeyaan. Marka intaynaan isku walaaqanaynaa, hilibkeenaan marsanaynaa, cusbaan ku darsanaynaa, saliid olive aan ku darsanaynaa, waa isla soconaynaa insha Allah. Ugaali anaga ku cunaynaa, ada daarta bariis ku cun, daarta sidiis ku cun, insha Allah. Anaga laakiin maanta ugaali u qabnaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo dhawaada please. Haddaan ugu cusubta, marka ugu horeysay aan soo booqatay ay tahay, hana dhaafin subscribe-ka noo saar, share-ka, like-ga, comment qurux badan aan iga rajeynaa. Khayr Allah inay siiyo. Marka insha Allah qado wanaagsan. Inta soosyaala iyo yaaliyo cusbo waa iloobay bale. Maxaa la dhahaa, kan waa basbaas iyo garlic isku jiro, toon iyo basbaas isku jiro. Kana BBQ sauce waa, insha Allah. Hilibyaasha la dubaa loogu talagalay. Wax dhadhanaan kugu sameynaa insha Allah. Marka kulli waa isticmaali doonaa, isla socono. Waxa dhan baaquligaana ku shubanaynaa, hilibkeena marmarsanaynaa. Haddaa waqti haysatid, xataa 10 saacadood, 12 saacadood, 24 saac, hadaa beri caawa intaa gashatay beri karsan kartaa, laakiin ani saacado yar aan haystaa insha Allah. Waa marmarsanaynaa, waa karsanaynaa. Asxaabta, wax yaroo cusbaan kusoo shubtay baaquligaygii. Waxaan kaloo ku shubanayaa saliidan olive oil. Hada saliidda haysata ku darsan kartaa wax yar, 2 qaada camal, insha Allah. Intaynaasa isku walaaqanaynaa, kabacdi hilibkaa marsanaynaa. Asxaabta, hilibkeena waa kana, saliidii iyo toontii, xawaajiyaashii soo marmarsaday. Kuwaan hadda waa gadaal uga darsan doonaa iyo cusbada, cusbo iyo xawaajiyaasha iyo saliidii. 2 saacadoodaan dhigaa, kabacdi isla arkeyna insha Allah. Waxaan ku sameeya micnaha 2 saacaan dhigaa si xawaajiyaasha iyo hilibka isku kay dhex galaan oo hilib caraf badan hadhow iigu noqdo. Waa dabooleynaa, 2 saacadood kabacdi isku soo noqoneynaa insha Allah. Asxaabta, hilibkeena waa kana, maasha Allah. Bacdaana saaraneynaa, bacdaana ku duuduuraa insha Allah. Saas oo dhigdhigeynaa su noogu jilco. Bacdaana dhab ku siineynaa, kabacdi markaas ovenka gelineynaa. Ina arkaysina umaleyna, saasaa u safay bacda dhab aluminiumka aan dhab ku siina, markaas ovenka gelineynaa. Asxaabta, hilibkeeni saan usoo xirxiranay kulligiis, hal meeloo ka banaan ma leh. Waxaan saa u yeelaynan waxaa waaye inuu noo bislaado. Saan cama saan hadda oven ku gelinaa, 1 hour ku jira. After 1 hour kasoo bixina, markaasaa qalajina insha Allah. Asxaabta, inta sukumaan kusoo karsanayaa cagaarka ugaali ku cuni lahayn. Intana biyihi ugaalida ii saaran insha Allah. Hilibkeenana weli ma ku shidin dabka, shidi doona, waa arki doontiin. Asxaabta, dhowr jeer ugaali waaba soo kariyay, laakiin ani ugaaliga isticmaalo waatan. Qofkii yaqaanin oo igu cusub, ugaalideedana saana u kariya insha Allah, ila arki doontiin. Hadda biyihii iyo cusbadii burkii ugaalidan kusoo shubtay, ma walaaqaya, saana ku dayna wax yar.
Asxaabta, ugaalideena waatan, cusbo yar lee ku daray, si fiican uma jiir. Aniga ugaali wax badan waa soo geli, waqti noogama dhuminayo, laakiin qofkii ugu cusub insha Allah walaaq badan ay kaa rabtaa ugaali, wax kale ma kaa rabto. Saas u gedi. Asxaabta, inta basal iyo saliid iyo soo saartay, inta laba xabo yaanyo ku soo saartay, sukumadeena ku darsanayna. Waatan waa noo dhaqan tahay. Cusbo lee ku dareena iyo sukumada, basal iyo yaanyo iyo saliid bas. Asxaabta, hilibkeena haddaan kusoo shidnay, waxaan ka dhigay hal saac kor iyo hoos, 25 adi maximum 225 kuleelkiisa insha Allah soo karo. Asxaabta, suugadeena sukumadeena waa noo soo bislaanaysa. Labadan xabo Royco cube aan ku daray oo kala kalarka ah. Noo qalaasmato yaanyada bes waaye, kuma dareyno biyo. Yaanyada markay shiilmato oo ay isku guduutaan basasha yaanyada ayaa cagaarkeena ku dareyna. Wax yar aa u dhiman hadda, cusbo kuma darin, laba xabo Royco cube bes aa ku daray. Hadda waa markaas sukumada ku dareyno insha Allah. Ani sukuma iyo waxaa isku darsada spinach, adigaa jeceshaa ku darso. Saasaan ku daynaynaa ugaalideena xaggeena ugu karaysa, waxa nooga baahanta male. Hilibka ovenku noogu jiraa, qadadana saasay diyaar ku tahay insha Allah. Asxaabta, inta waxaa yaalla laba xabo yaanyo maroole ah iyo xabad basal gaduud ah, kajumbari ka jarjarno insha Allah arkeynaa. Maanta waa la kenyaansan yahay, full lunch oo Kenya waaye insha Allah. Asxaabta, hilibkeena waa kana, maasha Allah, biyo yar aa ku jiro, inaa arki kartiin aan maleyna. Marka haddaan dubeynaa, hal saac camal uu noogu jiro ovenka. Hadda marka soo waxaan marineynaa soosyaashii insha Allah, pilibiliga iyo sooska kale. Kabacdi markaas haddana oven ku celinayna si noogu guduuto oo hilib qalalan nyama choma waaye uu noogu noqdo. Asxaabta, saxankii iska soo bedelay, saxanka lasoo saartay, maraqa yarka oo bacda aluminiumka ku dhex jiray oo hilibka ka baxay waa kana. Dib aan ugu ceshinaynaa hilibkeena, waxaan ku darsanaynaa soosyaasha soo noogu guduuto hilibka. Kan sooskan hilibka loogu talagalay, waxyar laba qaado camal markaasa, iyo garlic sauce-tan, basbaas iyo toon weeyaan. Asxaabta, soosyaasheeni iyo maraqii yaraa xagga kusoo shubtay. Waxaan ku darsanaa filfil madow, carafteedaan jeclahay inaan gadaal ooga daraayo. Hadda marka intaan hilibka marmarsanayna, ovenkan ku ceshanayna insha Allah. Asxaabta, soosyaasheeni aan soo marmarsanay, hilibkeeni diyaar waaye. Hadda ovenkan ku dhex ceshanaynaa si uu noogu soo guduuto. Guduud markuu noqdaan kasoo bixinayna insha Allah. Asxaabta, 20 daqiiqo noogu jira insha Allah. Markuu hadda guduudanayo kor iyo hoos, kuleelkana waa kaasa 225. Asxaabta, kajumbaarigeena waa kan insha Allah ugaalada lagu cuni doono. Waa laba xabo yaanyo yaryaree, basal hal xaba, laba xabo basbaasa iyo kabsar caleen. Cusbaan ku darayna, isku walaaqina. Intaas lee kajumbari lagu sheegayo, wax weyn maaha, waxaa rabtaa ku cuni kartaa, aada u macaan yahay. Asxaabteena, ugaalideena soo jarjaranay, saaskaasaa ka dhigtay maasha Allah. Iskuumadeena waatan saan u quruxda badan. Kajumbaarigeena diyaar waa, cusbo lee ku daray. Asxaabta, hilibkeena waa kana maasha Allah, saasuu guduutay, u qurux badnaaday. Hataa kasoo bixiyo waa karaa ujeediin maasha Allah, soo guduudan qurux, carafta kaaga daran insha Allah. Soo guranaynaa, isla arkeynaa.
Asxaabta, qadadeena waatana. Maca asalaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inuu videogan videoga xigo, qada wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.